Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta dhiirigelinta iyo garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool gobolka Mudug, ayna soo agaasimeen ururka East African Disability oo ah urur ka shaqeeya arrimaha naafada, ayaa lagu qabtay Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Puntland, qaar ka mid a ururada naafada Puntland iyo Galmudug. Waxaana kulankani u ahaa mid sidoo kale lagu daahfurayay xarunta ururkaasi uu ku yeelanaya Gaalkacyo. Ugu horeynna waxaa furitaanka kulankan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda East African Disability Axmed Cumar Maxamed Diini iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Cabdishakuur Xuseen.
Waxaan rabnaa, magaceedu waa ujeedaana, waa East Africa, waa wadan ballaaran, laakiin maanta waxaan ka daahfuraynaa gobolkan Mudug. Lagu dadaalo oo dadkan loo dadaalo, joogo lagala shaqeeyo, wax badan lala sameeyo. Annaguna waa ku dadaalaynaa inaan waxyaala badan ka qabano gobolkan. Ugu horeyn in sidii maaragtay dadkan xarun helaan, sanad walba ay soo saaraan dad ardaya ama dad waaweyn farsamo ha bartaan ama arday kale oo maaragtay sanawiga ka baxa noqdaan.
Aan Soomaaliya East Africa bay ku magacaaban tahay hay-addu, waad aragtiin, laakiin waxaan go'aansanaa, maadaama anagu dadkayaga aasaasay dad reer Muduga aan nahay, in aan ku bilowno waxqabadka koowaad annagoo 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan wada gaari doona haddii Ilaahay idmo, in aan ku bilowno waxqabadkeenna koowaad inaan ka bilowno gobolka Mudug. Maanta waxaan u joognaa daahfurka hay-adda East African Disability. Ururada haweenka, dhalinyarada iyo naafada dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, na soo dhoweeyaan, na garab istaagaan. Saasaan ka codsanaynaa, nagalana shaqeeyaan in dadkaas walaalaheen ah oo naafada ah, annagu opportunity-ga aan haysano aan haysan say ku heli lahaayeen, annagu opportunity-ga aan haysano ama waxqabadka annagu aan ku haysano Maraykan inay iyaguna helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo ku hadlayay magaca labada maamul ee degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, ayaa isna sheegay.
Uu u sheegay waxaan u baahannahay dhul aanu ka dhigano xafiisyo iyo xarumo. Waxaanu wada hadalnay Maayar Xasan Jidka, waxaan isla qaadanay inaan dhul aan u wada jirno haddii Ilaahay maanadisi.
Kulankan ayaa intuu socday waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey xubno ka socda ururada naafada gobolka ee Puntland iyo Galmudug, madaxda ururada nabadda ee haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana dhammaan bulshadii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankan ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo naafada ku nool gobolkan Mudug iyo cid kasta oo qabta baahiyo gaara ay xaq u leeyihiin waxyaabaha ay helaan dadka iyaga lamida ee ku nool gobolkan. Ugu dambeynna waxaa kulankani soo xiray Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guule.
Waxaan qabaa marka oon usoo jeedin lahaa dadka naafadaha Soomaaliyeed, dadka kama duwaneen xaquuqda ay leeyihiin oo qofka fiyow leeyahay ayagaa ka mudan oo ah in loo naxariisto.
Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda East African Disability ayaa sidoo kale deeq gargaara gaarsiiyey qaar ka mid a naafadii gobolka Mudug, taas oo ay sheegeen inay barbila u tahay dadaallo ay ku doonayaan in la garab istaago dadka naafada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.